Isku maran midka kala gure, midi dhiigle iyo masiibada qabiil la dhex meerayo guul mohanaya. Maskax gaabana. Ismakahabsatada gacalkay isku maran midka kala gure, midi dhiigle iyo masiibada qabiil la dhex meerayo guul mohanaya. Maskax gaabana. Mataankiisa kii maqliga u lisoo malaysan ilu ekaa macnuhu. Mataankiisa kii maqliga u lisoo malaysan ilu ekaa macnuhu.
Macaan ciida iyo calankiisa mudan miiganaan difaac mar kastaba intuu ku mitidi lahaa midka cadow makara kala meel noqdo magac doonaya maskax gaabana.
Bisha shanaad ee taariikhda miilaadiga oo ah bisha May ayaa ah bil taariikhi ah oo diiwaanka taariikheed ee Soomaaliya baal dahaba iyo baal madow ka gashay. Maalmahan oo aynu ku bilaabi doono maalin taariikhi ah oo baal dahaba ka gashay diiwaanka taariikhda Soomaaliyeed ayaa ah 15-kii May 1943-kii, markaasi oo la aasaasay ururkii SYL. Ururka SYL oo wakhtigaasi la aasaasay ayaa waxa uu ahaa urur Soomaaliyeed oo Waddani oo xambaarsan hadaf xeel dheer, kaasi oo ah inay dhallinyaradani isu taageen oo ay isu xilqaameen in markaasi ay u halgamaan inay sameeyaan nidaam Waddani ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Iyo tiirarka hadafkooda midka labaad oo ah in dhallinyaradani ay isu taagaan inay dalkooda ka xoreeyaan gumaysiga. Tiirka saddexaad ee hadafkan dhallinyarada ayaa isaguna ahaa intaasi kadib in markaasi ay dhidibada u taagaan nidaam dawli ah oo Soomaalidu leedahay oo xor ah. Saddexdaas hadaf oo isbarkan, inay dadkooda ku mideeyaan dareen Waddani ah in ay dalka ka xoreeyaan gumaysiga, iyo inay dhidibada u taagaan nidaam dawli ah oo xor ah oo Soomaali leedahay, ayaa dhallinyaradani ay isu taageen oo ay isu xilqaameen. Asaaska haddaba ururkan SYL ayaa waxaa markaani fikraddiisa lahaa dhalinyaro 13 oo ka kooban dhalinyaro ku abtirsataa dariiqada suufiyada oo uu hogaaminayey caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Uweys Alqaadiri, iyo qayb kale oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo markaasi wax badan ka soo bartay taariikhda caalamka iyo siyaasadaha iyo xaaladaha adduunka oo hadda halka uu maray. Dhalinyaradan oo labadaasi qaybood ka kooban ayaa isu taagay inay hadafkan dhaqan geliyaan. Run ahaantii daacad ayay ka ahaayeen, dadaal iyo juhdi ballaadhan ayay geliyeen. Tiradoodu way yaray dhalinyaradan, balse tayadooda iyo hadafka ay xambaarsan yihiin ayaa ahaa mid markaasi ay ka go'an tahay inay meel mariyaan. Taasi ayaa u sahashay dhalinyaradan hadafkoodii ka koobnaa saddexda tiir inay ku guulaystaan. Waxay ku guulaysteen in dadkooda ay ku mideeyaan nidaam Waddani ah oo Soomaalinimo. Waxa ay ku guulaysteen in dalka ay ka xoreeyaan gumaysigii. Waxa kale oo ay ku guulaysteen in dhidibada ay u taagaan nidaam dawli ah oo xor ah oo Soomaalidu ay leedahay. Sidaasi darteed maalintan waa maalin taariikhda Soomaaliyeed baaldahaba ka gashay. Waa maalin lagu xasuusto qof kasta oo Waddani ah. Waa maalin lagu xasuusto dhalinyaradaasi dadaalka ay sameeyeen oo ay ka dhaxleen halganadii iyagaa ka horreeyey. Waa maalin lagu xasuusto halgamayaashii iyagaa ka horreeyey ee markaasi qori isu dhiibka ah ee iyaguna halganka ummadda Soomaaliyeed halkan soo gaadhsiiyey. Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo dhammaan halgamayaashii hore ee Soomaaliyeed. Waa maalin lagu xasuusto jiilasha waddaniga ah ee mar kasta soo baxa, isku daya inay dalkooda iyo dadkooda ka badbaadiyaan marxaladaha ay ku jiraan. Sidaasi darteed dhammaan dadka Soomaaliyeed ee waddaniyiinta ah waxaan leenahay marka hore hambalyo.
Casharka maalintan aynu ka baran karno ayaa ah in Soomaalida haddii la helo jiil isxilqaama, Waddani ah oo daacad ah, ay keeni karaan hadaf ka badbaadiya marxaladda adag ee maanta Soomaalidu ku jirto. Ay keeni karaan kooxaha dalku u afduuban yahay ee ah danleyda siyaasadeed inay dalka ka xoreeyaan. Sababtoo ah maanta dalka gumaysi ma haysto, balse dadka Soomaaliyeed waxaa haysta oo maskaxda ka gumaysta oo jiilkii dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay u afduuban yihiin kooxo danley siyaasadeed ah, kooxahaasi ah oo aan ogolayn in xukunka dalku uu gacantooda ka baxo ama dalkan inay ka hana qaado dowlad Waddani ah oo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed midaysa. Waa kooxo ku hubaysan qabyaalad iyo gobolaysi iyo dana shisheeye. Dhalinyarada waxaa hadda ay ka baran karaan casharkan sidoo kale haddii isxilqaankaasi iyo mid la mid ah ay sameeyaan inay dhidibada u taagi karaan nidaam dawli ah oo Soomaalidu ay leedahay oo xor ah oo aanay kooxi afduubanin. Si kastaba ha noqotee, iyadoo maalintaasi ay tahay maalin taariikhi ah oo taariikhda ku xusan, ayaa waxaa nasiib darro noqotay kadib markii jiilkaasi hore ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay dhidibada u taageen Soomaali ku midaysan dareen Waddani ahaa gumaysiga ka xorowday, islamarkaana ay dhidibada u taageen Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo nidaamkeeda dowladnimo. 1960kii ayay ahayd markii Soomaaliya ay ka xorowday gumaysigii 26kii Juun. 1da Juulaay ayaa iyaduna ahayd markii dhidibada loo taagay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 1960kii. Intaasi kadib dalka ayaa waxa uu galay inuu noqdo dal Soomaaliyeed oo dowlad leh, xorna ka ah gumaysiga. Balse nasiib darro, jiilkaasi dhalinyarada waddaniga jiilkii ku xigay ayaa waxa ay noqdeen jiil markaasi lumiya guulihii iyo hadafkii ay keeneen dhalinyarada Soomaaliyeed ee iskood isu xilqaantay. Jiilka dhalinyarada cusub ee beddelay jiilkaasi hore ayaa waxa ay noqdeen kuwo iyaga loo adeegsado musuq maasuq, qabyaalad, gobolaysi iyo dhammaan inay burburiyaan kalsoonidii iyo midnimadii Soomaaliyeed ee ay abuureen dhalinyaradii hore ee Soomaaliyeed ee waddaniyiinta ah. Sidoo kale dhalinyaradan waxaa loo adeegsaday in markaasi iyagu ay u gacan haadiyaan fikradaha guracan ee gumaysiga uu dalku ka xoroobay iyo in la burburiyo nidaamka dawliga ah ee ay dalka ka dhiseen ururkii SYL ee ay aasaaseen dhalinyaradii gobonimo doonka ahay. Taasi muddo ayay soo socotay, 9 sano oo dalku uu nidaam dawli ah oo dimuquraadi ah uu ku jiray waxa uu la daalaadhacayay musuq maasuq, qabyaalad iyo gobolaysi iyo kala fogaanshaha bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale 21 sano oo talada dalka ay hayeen dowladdii kacaanka ee 21kii Oktoobar ayaa iyadana waxaa dalka ka jiray kala fogaansho, cadaalad darro iyo qabyaalad la abuurayay. Ugu dambayntii jiilka cusub waxa ay noqdeen kuwo u adeega kooxo odayaal ah amase siyaasiyiin ama aqoon-yahan dalka dibaddiisa ku nool, kuwaasi oo u tafaxaytay guud ahaanba inay burburiyaan nidaamka dalka amase iyagu ay qabtaan talada iyo hoggaanka dalka, taasi oo ku salaysanayd nidaam qabiili ah. Dhalinyaradaasi waxa ay markaan dabadhirif u noqdeen hadafyo guracan. Halkii ay iyagu dalkooda ka dhisi lahaayeen, waxa ay noqdeen dhalinyaro iyaga dalkooda gacantooda lagu burburiyo, islamarkaana ahdaaftooda shacab iyaga gacantooda loo adeegsado sidii meesha looga saari lahaa. Tani ayaa keentay dhalinyaradan in gebi ahaanba mustaqbalkoodu uu lumo oo uu ku tiirsanaado kooxo siyaasiyiin arxanlaawayaal ah oo ay ka buuxdo cuqdad qabiil iyo gobolaysi, taasi oo keentay in gebi ahaanba ay meesha ka baxdo midnimadii iyo isku kalsoonidii shacabka Soomaali ee ay abuureen ururkii waddaniga ahaa ee SYL. Waxaa kale oo iyadana meesha ka baxday in dadku ay wada ilaashadaan xorriyaddooda iyo gobonnimada markaasi ay ka qaateen gumaysiga, iyo inay ilaaliyaan nidaamkooda dawliga ah haddii ay wax ka beddelayaan ay qaab Waddani ah isbeddel ugu sameeyaan nidaamkaasi, balse aanay gacantooda ku burburin nidaamka dawliga ah ee dalka. Muddo 28 sano ah kadib, taasi waxa ay keentay guuldarro iyo maalin madow. 28kaasi sano kadib, 27kii isla bishan May oo maalintii hore farxad u lahayd shacabka Soomaaliya, ayaa maalintani ay noqotay maalin murugo oo madow. 27ka May 1988kii waxa ay shacabka Soomaaliyeed gurteen Midhihii iyo tacabkii guracanaa ee dhalinyarada jiilka cusub ay sameeyeen muddo 28 sano. Maalintaasi waxa ay ahayd maalin madow oo dalka ay ka qarxeen dagaallo muddo soo socday oo markaasi ah dagaallo sokeeyey. Ururkii mucaaradka ahaa ee SNM ayaa waxa ay soo galeen magaalada Burco, waxaana halkaasi ay kaga adkaadeen oo ay ka saareen sida dowladdii wakhtigaasi jirtay ee kacaanka. Intaasi kadib waxaa sii xoogaystay qalalaasihii burburkii dagaalkii sokeeye ee dalka Soomaaliya. Gebi ahaanbaa waxaa meesha ka baxay midnimadii Soomaaliya. Waxaa kale oo meesha ka baxay nidaamkii dawliga ah. Maalintaasi waxa ay u ahayd shacabka Soomaaliyeed hal maalin oo madow oo ay waayeen dhammaan tacabkii wanaagsanaa iyo guulihii ay gaadheen amase ay u keeneen ururkii SYL ee la aasaasay 1945-kii. Rajadii shacabka ayaa luntay. Dhalinyaradii loo adeegsaday markaasi ahdaaftan guracan ayaa noqday kuwo majaraha talada iyo siyaasadda hoggaanku ay gacantooda ka baxday. Intaasi kadib dhalinyarada Soomaaliyeed waxay noqdeen ma liibaanayaal lagu liibaanay. Intaa kadib waxa ay u afduubnaayeen amase ilaa iyo hadda ay u afduuban yihiin kooxihii arxanlaawayaasha ah ee dallayda siyaasadeed oo mar kastaa weji cusub iyo shaacad cusub soo xidha. Mararka qaarkood ayaa waxa ay noqdeen hogaamiyeyaal kooxeedii. Mararka qaar bay soo noqdeen kooxahaasi arxanlaawayaasha ee dalkani u afduuban yahay hogaamiyeyaal diimeedii. Mararka qaar ayaa haddana waxa ay u diga rigteen magacyo qurux badan oo lagu magacaabo dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada, golaha wadatashiga qaranka, madasha wadatashiga qaranka iyo magacyo guud ahaan qurxoon balse aan ahayn kuwo markaasi sida ay u muuqdaan aan u shaqayn. Nidaamyadaasi guracan iyo magacyadaasi kala duwan oo aan macno badan ku fadhiyin oo ay majaraha u hayaan kooxahaasi dallayda siyaasadeed ee arxanlaawayaasha ayaa ilaa iyo hadda shacabka Soomaaliyeed masiirkooda uu gacantooda ku jira. Taasi oo ahayd mid nasiib darra ayaa hadda ugu dambayn 81 sano kadib maanta ayaa waxaa la xusayaa amase dadka dareenka wadaninimo ku jiro iyo isla kuwan dalkooda iyo hankii dalkooda khasaariyey ay wada xusayaan 15-ka May 1924. Sidoo kale 15-kii May ee 2020 ayaa iyaduna ahayd maalin madow oo ka mid ah maalmaha soo maray shacabka Soomaaliyeed. Maalintan ayaa waxa ay ahayd maalin kale oo ka mid ah maalmaha isbeddelku dalka uu ka dhacay, balse isbeddelkani ma ahayn mid u danaynaya shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa isbeddel sida aynu hore u soo sheegnay ay ku loolamayaan kooxahaani dallayda ah ee uu afduuban yahay masiirka shacabka Soomaaliyeed. Maalintaani waxa ay ahayd maalintii laga guulaystay dowladdii hore ee muddaxireedkeedu dhammaaday oo ku fashilantay dalka inay markaasi ka dhigto doorashooyin iyo in markaasi ay fuliso ahdaaftii dhabta ahayd ee shacabka Soomaaliyeed. Balse dowladdaasi kuwa markaasi la loolamayay ayaa iyaguna ahaa markaasi islama liibaanayaasha lagu liibaanay, isla kooxahan dallayda ah, kooxo kale oo aan waxba dhaamin, kooxo hore loo soo tijaabiyey oo hoggaanka dalkan soo qabtay, iyo kuwo kale oo dana guracan oo qabiil amase gobolaysi xambaarsan. Labadaasi ayaa iskaga hor yimid masraxa siyaasadda, waxaana ay markaani kala ahaayeen sida aynu soo xusnay dowladdii muddaxireedkeedu dhammaaday oo wakhtigaas ku fashilantay dalka inay doorashooyin ka dhigaan, iyo koox kale oo isbahaysi ah oo lagu magacaabay Badbaado Qaran oo iyaguna ahaa isbahaysi ka kooban kooxaha u ololeeya nidaamka gobolaysiga iyo kooxo siyaasiyiina oo horay ugu soo fashilmay hoggaanka dalka. Ugu dambayntii kooxda Badbaado Qaran ayaa waxa ay ku guulaysteen nidaam doorasho oo guracan, kaasi oo kasii tayo hooseeya nidaam kale oo isaguna aan tayo fiican lahayn oo lagu magacaabi jiray 4.5, taasi oo ugu dambayntii isu beddeshay nidaam xulasho ah oo hogaamiyaasha qabiilka laftooda gacantooda laga maroojiyey, ayna markaani gacmahooda ku soo xusheen hogaamiyaasha goboleedyada ee markaasi u ololeeya nidaamka gobolaysiga dalka. Taasi ayay ahayd dowladdii dalka ka dhalatay 15-kii May 2022. Dabcan markaasi waa mey kale oo u madow shacabka Soomaaliyeed. Waa mey uunay isbedeleen kooxihii danleyda siyaasadeed ee dalku uu afduubnaa. Haddaba hadda waxaa la soo gaadhay 15-kii Mey 2024, sanad guuradii 81aad dalka Soomaaliya hadda waxaa hogaamiya madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Birmade Xasan Sheekh Maxamuud, oo aynu hore u sheegnay inuu ka tirsan yahay kooxdan Badbaado Qaran. Haddaba maanta 81 sano kadib, dhalinyarada jiilka cusub ee Soomaaliyeed waxba gacantooda kuma jiraan. Mararka qaarkood waxa ay noqdaan kuwo loo adeegsado filimo dhalanteeda. Qaarkood dalka dibaddiisa ayay u hayaameen, qaar kale marka loo baahdo ayaa laga dhigtaa maleeshiyaad ciidamo amase macawisley amase taageerayaal kolba kooxda daleyda ah ee dalka xukuma. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta way ka tayo iyo tiraba badan yihiin dhalinyaradii markaasi hadafkan weyn dalka Soomaaliyeed ay ka dhaxleen ee SYL, balse maanta tiradooda iyo tayadooda midna macno ma laha. Ma awoodi karaan maanta inay sameeyaan amase ka fikiraan ama ku awoodaan inay hadaf wadani ah sameeyaan. Ma awoodi karaan markaani inay dalka iyagu isbeddel madax bannaan ay ka dhigaan oo ay ka xoreeyaan kooxahan daleyda ah ee dalku u afduuban yahay. Mana awoodi karaan inay ka fikiraan si mustaqbalkooda ay u hagaajiyaan, inay dalkan ka dhisaan nidaam dawli ah oo cusub iyo wadaniyad Soomaalidu ay ku midaysan tahay. Taasi waa nasiib darro. Dhalinyaradan hadda waxaa loo sheegaa uun dalku inuu duulay, in barwaaqo la gaadhay, in iyagu ay yihiin kuwa dalka hoggaankooda leh, kuwa dalka hoggaankooda lagu simay, balse taasi waxba kama jiraan. Haddaba maanta bal aan dhegaysanno Birmada Xasan Sheekh Maxamuud 81 sano kadib sheekada uu shacabka amase dhalinyarada jiilka cusub ku maaweelinay. Dhegeysi wacan.
Maalintii aan kambeynka ku jirnaan dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadnay, maalintaan nimidna shaqadeedaan bilownay. 2 sano oo lasoo dhaafayna inta hadda qabsoontay ayaan ka shaqaynaynay. Ma kuu caddahay meesha loo socdo? Ma raacay bas, maan raacay dooni, maan raacay, ma lugayne? Hadafka, ujeeddada meeshaan u soconna inuu caddaado. Qof iyo cod ayaan u soconnaa. Ma sahlanayn sida laga wada dhawaajiyey taariikhdaas fog iyo siday duruufihii maalintii dhallinyaradaas ay kacaysay lagu jiray ee go'aanka noocaasa gaaraysay, dalkoo gumaysi haysto, loo ogoleyn siyaasadda dadka Soomaalida inay galaan, aan loo ogoleyn, aan loo
Isku maran ka kala gure midi dhiigle iyo masiibada qabiil la dhex meerayo guul mohanaya maskax gaabana. Ismakahabsatada gacalkay isku maran ka kala gure midi dhiigle iyo masiibada qabiil la dhex meerayo guul mohanaya maskax gaabana. Mataankiisa kii maqliga u liso hamalaysan ilu ekaa macnuhu. Mataankiisa kii maqliga u liso hamalaysan ilu ekaa macnuhu.
Macaan ciida iyo calankiisa mudan, miiganaan difaac mar kastaba intuu ku mitidi lahaa, midka cadow makara kala meel noqdo magac doonaya maskax gaabana. Macaan ciida iyo calankiisa mudan, miiganaan difaac mar kastaba intuu ku mitidi lahaa, midka cadow makara kala meel noqdo magac doonaya maskax gaabana. Madinkii lahaa misla dhici isagu kama maalo dhaay oo eeka macnuhu. Madinkii lahaa misla dhici isagu kama maalo dhaay oo eeka macnuhu.
Lahow qaba marti inuu yahow waad moogtahe, xaqiiqada muhiim xasil moorada. Milkiilahow qaba marti inuu yahow waad moogtahe, xaqiiqada muhiim xasil moorada.